Kabtanka kooxda Manchester United Harry Maguire ayaa la kulmay dhibaatooyin badan xilli ciyaareedkan, xilli xulkiisa ay ka hareen tartanka UEFA Nations League qaladaad uu sameeyey kulankii Jarmalka ee ugu dambeeyey. Xiddigan ayaa nacayb kala kulmay taageerayaasha United-ka iyo kuwa xulka Ingiriiska. Wuxuu boos ka waayay shaxda United-ka kadib imaanshihii Erik ten Hag. Wakhtigan wuxuu luminayaa kalsoonida hogaamiyaha England Gareth Southgate. Xiddigan wuxuu talo ka helay halyeygii hore Manchester United Gary Neville. Halyeeyga United Neville ayaa kula taliyey daafaca haatan Red Devils Harry Maguire inuu caawimaad ka raadsado dhakhtarka dhimirka si dib ugu soo laabto qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa. Kabtanka Manchester ayaa cadaadis weyn saarnaa xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey, sababtoo heerkiisa ciyaareed ayaa hoos u dhacay. Sidoo kale wuxuu ka gaabsaday inuu si joogto ah uga qayb qaato shaxda Erik ten Hag. Neville oo la hadlay barnaamijka BBC Radio 5 Live wuxuu sharaxay inuu soo maray khibrad la mid ah intuusan ka soo bixin dhibaatadan, marka laga reebo inuu la tacaalo dhakhtarka dhimirka. "Anigoo xaaladan isku mid ah ayaan ku jiray ama wakhtigan oo kale. Xanuunkan wuxuu socday muddo 8 bilood ah aan ku jiray kubadda cagta. Waxaan ahaa mid xun. Waxaan la kulmay dhibaatooyin, waxaan lumiyey kalsoonideeda." Wuxuu sii watay hadalkiisa: "Markii aan waayey kalsoonida, waxaan aaday oo aan arkay dhakhtarka maskaxda si uu ii caawiyo diiqadaasi. Waxaan u soo jeedin lahaa inuu sameeyo wixii aan sameeyey xilligaa. Waxaan helay dhakhtarka maskaxda oo aan weydiista caawimaad. Waxaad u baahan tahay caawimaad dibadda marka qaarkood." Maguire oo si niyadjab leh uga soo muuqdo ciyaartii la ciyaareen Jarmalka marka hore loo dhigay qaladka uu lahaa, wuxuu ku wariyey qaar ka mid ah taageerayaasha Ingiriiska, laakiin Neville ayaa u arkay inay tahay mid wakhtigan ku soo laaban karta wakhtigiisii wanaagsanaa. Wuxuu qirtay inuu u naxariisanaya Harry Maguire intii lagu guda jiray dhibaatadan uu hadda soo maray isaga. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey inuu la joogo xulka Ingiriiska. "Waa waqti adag Harry, wuu baxsan doonaa, wuu wanaagsanaan doonaa, laakiin ma jirto wax aad samayn karto oo aan ahayn inaad samayso wax wanaagsan." Neville ayaa sii yidhi hadalkan: "Waqti la mid ah ayaan soo maray midda uu ku jiro Harry. Wuu soo laaban doonaa qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa, sababtoo ah wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa United iyo xulka Ingiriiska waqtiyadii lasoo dhaafay. Waa inuu aado koobka adduunka Harry, si fiican ayuu ula shaqeyn doonaa Ingiriiska, horena wuu ula soo shaqeeyey. Waxaan kula talin lahaa inuu aado dhakhtarka maskaxda si uu mar kale daawo uga helo."